Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa walaashiin Ayaan Luul, channelka naga daawanaysaana waa Ayaan Luul. Insha Allah soo dhadhawaada. Caawa waxaa joognaa guriga walaasheen Caasho, gabar kale youtuber, gurigeeda caawa marti ku nahay.
Maasha Allah.
Aniga walaashee Warsan. Insha Allah Caasho iyo Warsan soo dhawaada. Waxaa ka hadlaynaa video hore noo socday aan dhamaystirayna hadduu Ilaah yiraahdo, xasidka. Marka kusoo dhawaada, Warsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Caawa waxaan joognaa guriga Caaisha. Waxaan leenahay maasha Allah, guri qurux badan.
Waa la shaaheynaya.
Si soo dhaweyn qurux badan. Maxaa adduunyo horteena taalla? Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo.
Nala casriyey macaankiina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Baabaan soo dhaweys khayr.
Nala cuna, nala cuna, nala soo dhawaada idinkana. Channelka naga daawanaysaan waa channelkii Ayaan Lula. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Soo dhaweynta waa xaggeena, Caaisha.
Maasha Allah, kusoo dhawaada walaalahayga dhammaan, walaashay ugu jiraan.
Maasha Allah.
Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigana magaciis nafteeda YouTube kalaan ahay. Walaashayna caawa isoo booqatay. Ayada iyo walaashay kala dhammaantooda.
Maasha Allah.
Maasha Allah, kusoo dhawaada gurigeyga.
Maasha Allah.
Welcome. Wax kastaba raalli ah, magaciis waan inaan idinla sameey diyaar aan ahay.
Waa dhowna. Abaa waa mahadsannahay.
Maasha Allah, waa dhowna.
Insha Allah inta naga maqan, insha Allah waxaa rajeynaynaa gabdhaha kale YouTube
imaan doonaan.
Inay noo dhamaystirmato, insha Allah.
iyagana inay noo imaan doonaan Insha Allah, oo dad walaalo isku xiran Allah naga dhigo insha Allah.
Amiin.
Waa groupka Toronto kasoo bixi doona insha Allah, biidni Illaahi alkariim.
Bismillahi kariim.
Firdowse Ismaaciil oo naga maqana oo channelkeeda Firdowsa Channel la dhahana, insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noo soo gasho insha Allah.
Badan gabdho kale jira insha Allah, ayagana waa rajeynaynaa kulli annaga.
Gabdhaha badan ee halkan ku wada nool inaan meel isugu wada imaano dhammaan youtuberiinta reer Toronto aad baa u jecelnahay insha Allah, biidni Illaahi.
Insha Allah waa iskugu imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ani YouTube-kayga waxaa la dhahaa Caasho Ladan.
Caashaladan. Maasha Allah.
Shaa soo booqda idinkana walaalahay dhammaantiina. Insha Allah iyadan kuweena sidoo kale adigana waxaan ku leeyahay magaciisa soo dhawaaw.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Dhownahay
Kuweygana waan kula soo xiriiri doonaa.
Ayaan Luula. Caasha Luula, Caasha Ladan waa inay soo dhaweeyaan.
Caashaladan Waa idin salaamay insha Allah, waan idin soo dhaweynayaa kulligiin salaana.
Soo booqda insha Allah. Ruwaayooyinaa soo socdo, waxaa soo socda majaajiliin badanaa soo socto.
Insha Allah.
Dad badanaa magaciisa sheekada nagula jiro. Insha Allah, lasoo casumi doonaa.
Lasoo casumi doonaa insha Allah.
Ilaahay.
Hadduu Ilaahay waad arki doontiin insha Allah. Labada dhinacba meeshaa rabtiin waad ka daawan doontiin hadduu Ilaahay
Biidni Illaahi.
Haye Warsan.
idmo.
Abwaanada ku socahe. Waxaa ka hadlayna waa ogeed qofka walaalka marka uu horumar gaaro, horumarkiisa inaa aad ku faraxdo, inaa ka naxdo, insa ahaan aad ka xumaan, inaa ku faraxdo aan ka hadlayna.
Maasha Allah. Aad ka
Marka haye noo socohay adaa meesha abwaanadeyna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abwaanka waxa waaye waxaa la saaraa xil weyn oo iyo magaca weyn, laakiin waxa waaye heer abwaannimo weli ma gaarin. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, Ilahi inuu i gaarsiiyana waa rajeynayaa biidni Illaahi araxmaan.
Annaga waa noo taa kuley.
Insha Allah, biidni Illaah. Waxaa idinku dhaama kolley waxba kama weyneysaan. Ilaahay idankii. Waxaa noo socday borogaraam ahaa sidee walaashay sheegtay ayaa Lula, borogaraamkii ahaa xaasidnimada. U faa'iidee walaalkaa, ka faa'iideyso walaalkaa. Walaalkaa markaad u faa'iideynaysid, adna aad ka faa'iideysanaysid, waa inaad xiqdi iyo xaasidnimo intaba aysan kugu jirin, calooshaada ay nadiif ka tahay. Walaashay waxaa nagu soo darsantay Caaisha, iyaduna runtii wax badan bay ka hadli doontaa. Maskaxdeeda oo dihan oo gaaxsan oon weli hadlin baan rabnaa inaan maanta ka hadashiino oon dhahno: caawa bal maxaad noo haysaa, maxaad nooga warrami kartaa? Borogaraamkeennii wuxuu ahaa xaasidnimada, istaakulaynta walaalka, isgarab istaaginta walaalka, ha inkirin walaalka. Aniga markaa adiga wax leedahay ayaan aniga wixii waan haystaa. Caasho hadday leedahay aniga waa haystaa, aniga haddaa haystana labadiinu waa haysataan.
Waa inaan isgacan qabsanaa.
Sax.
Maasha Allah.
Adiga markaa faraxsan tahay anigu waa faraxsanahay. Adigu markaa murugaysan tahayna waa ina aniga murugo dareemaa. Laakiin markaan arka adigu inaad naxsan tahay, haddaan goosdambeedka ka qoslo oon farxad aniga isdareensiiyo oon adiga murugadii kula qaybsan waayo, waxaa noqonayaa qof walaalkii ku jiifo.
Waa runta.
Waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaaye, sac ninkii lahaa seenta kaga taagan yahay ma kaco. Markaad qofka ku taagan tahay ma kacayo. Laakiin markaad walaalkaa la damqatid oo jiirkaagii oo kale ka soo qaadid oo dhibka adiga kugu dhacay ka soo qaadid oo maxaan ku idhahdaaye wanaaggiisa aad u aragtid wanaaggaaga, horumarkiisana aad u aragtid horumarkaaga, adigu markaas wax waad qaban kartaa, waad faa'iideysaa. Aniga laftinkayga waan faa'iidayaa oo waayo waxa i faa'iideynayo walaalkay garab istaagan garab istaagay baan faa'iido ku gaarayaa.
Warsane, hadda waxaaba la arka hadalka adaa ku watee, gabdho markuu dhibku ku dhaco, gabdhihii walaalooda ugu dhowaa xaafadda la deganaa, dhibaatada gabadhaas ku dhacdoo kale ay ku Farxayaan.
ku farxayo.
Waxay gaaraysaa hataa ana aan kugu darsada heera iyada dhibaatada ay qabtay ay sheegan weysay, stress ka qaado, isla hadasho Ayay gaartay sheekada.
ee qarsato, Of course.
Ka waran.
Yes, because Gabdhaha oo dhibaatooyinka ku dhaco, sida gabdhaha oo, maxaa la dhahaa, nimankooda dhibka guriga ka haysto, gabdhaha carruurta Laga qaatay, gabdhaha carruurta laga xiray.
ilmaha carruurta laga qaatay.
Caruurta qaaraa gabdhihii iyagoon lagana xirin, lagana qaadan, kana dhiman, xataa ay iska wareereen, ay suuq iska galeen, wiil iyo gabarba. Allah noo soo hadeeyey. Gabdhahaas ayaga ah, haddee gabadha ugu dhow ama kasoo horjeedo, haddee intay wax dhibkeeda u sheegato, ay gabar walba ay garabka intay qabato ay wax la qaban lahayd, waxaan saan way dhaami lahaa. Laakiin gabar kasta dhibki keligeeda waxay isku daysaa inay xaliso.
Waxa keenaysaan kuu sheegaya.
Way qarinaysaa because gabadhi way ku sheekeynaysaa. Hadday u sheegto wax yar hadal.
Ama lagaa sheegaa.
Ha, xaafadeeda wasoo ku farxaysaa, saas tii wax ku dhacay maqash, tii wiilkeeda waxaasaa ku dhacay, tii gabadheeda waxaasaa ku dhacay, aa lala wareegaya.
Marka
Been ku sheegin.
Yeah.
Hadda kor waxaan kala kulmay maamo aan mar daris aan ahayn oo inta degan ayaa magaciisa waxay iiga sheekaysay walaasheeda oo iyada cousinkeeda ah inay ugu sheekaysay inay wiilkeeda uu Africa aaday. Wiilkana xabsiga ku jira.
Subxaan Allah.
Intaas dhan ayaa ku qasbaya.
Intaas yaan lagugu caayin.
Yaa lagugu caynin intaas dhan ka cararaysa. Maalin maalin ka mid ah gabadhii oo iiga sheekaysay, maamadaas iiga sheekaysay, gabadhay saaxiiba yihiin, intay baxday wiilkeeda laga xiray ee xabsiga kusoo aragtay cunugii. "Habar yar, maxaa adiga Soomaali kuma maqnayn?" "Maya." "Aabbaha iyo adiga isma raacin?" "Maya."
Maya.
"Oo meeqa sana, meeqa xiran tahay?" "6 bilood hooyo, waa xiranahay, meeshaan aan ku xiranahay. Hooyaday la ii imaado, cid kale ii imaado ma lahan."
Ma
Cajiib, cajiib.
Markaasay soo ogaatay inay wiilka uu xiran yahay. Maamadiina maxay u qarinaysay?
Yaan lagugu caayin.
Yaa lagugu caayin. Marka waxaas camal ma fiicna, Ilaahay intaad ka cabsatiin, walaalihiina caawiya.
Intay ku caayaan weliba maxaa la dhahaa, Ha, qofkii dhibaatay ku noqonaysaa gabadhii, markaasoo xanuuno ka qaadaysaa, markaasoo wixii qarsanaysaa, cunugii halaaba dhibaatadiisa qarinaysaa, kuwii kaloo guriga jooga arrintooda inay xalisay rabtaa, dadkii Afrika ku maqnaa inay arrimahooda xalisay rabtaa.
Ay kabaha u gashtaan.
Dhibaatadiisay u qarsanayeen baa gabdhihii waxaa ku wada dhacay dhib iyo stress iyo buuq. Meelay u cararaana ma haystaan. Gabadhii ay u carari lahaayeen, ta kasoo horjeedo iyo ta kasii jeedo, kulli way ku sheekaysanayaan hadday u carareen.
Intooda waa ku sheekaynaya.
Marka waa xaasidnimada taas taa ay ka mid tahay. Gabadha walaashaa dhib markuu ku dhaco, dhibka inaad ku sheekaysatid maa markay kugu soo oroday adi inay kugu soo nafistay ay kugu timaado, siduu Ilaahay kuu ogaya u caawi.
Sidee looga bixi karaa marka ayaanay?
Hadallada lagu dhinto Amaanada ana maha inaad sii bixisid.
Waxa meesha yaalla waxay tahay markaa, sidee looga bixi karaa?
Sida looga bixi kara, ani fikradaysa ay la tahay in runta laisku sheego.
Sababaha looga bixi karo.
Sababta ay tahay, aniga dadka intaan ka arkay runta iskuma sheegi karaan. Dadka runta qof wax ka goosanaya haddaa runta u sheegtid ma jirto.
Ma jirto.
Qofka bini aadamka eh waa inaad qaban kartid.
Wax uu isma siiyo.
Muslimka ani hadda haddaan dhibo oo dadka dhibo oo qof dhib leeyahay, waa fiicana isma dhahay. Qof kastoo bini aadan wuu qaldamaa oo aan arkaysin inaan dadka dhibayo. Waxaa iigu hiilisin inaa iga qabatiin dadka.
Sax.
Iga qabta dadka. Haddii aa idin qabsami waay, dadaan qabsamaynaa jirto. Qasab maa inuu qof kasta waa la qaban karaa la dhaho. Dadaan qabsamaynaa jirto. Haddaan qabsami waayena, dee muslimka haddaad daynayn, orodna daa dhaha.
Ha, anigana itakoora.
Ha, anigana itakoor. Laakiin dadaa waxay ku dhahayaan, maxaa la dhahaa, abaayo, shib inaa iskaga dhehdaa kuuran, waxba lagama faa'iidayo. Qofkii iyo dhibaatadii iyo wixii ay meesha ku hayso waa la dhegeysana, waa la dhaqaaqa, waxba looma. Haddaa u sheegto, waxaa la dhahaa, dadka maxaa kaasoo dhex bixiy? Qofka bini aadamka dadka ka qabo, laakiin qabiil haddii la dhaho waa lagugu hiilina.
Galo abaayo.
Hiilada qabiilka way gashaa. Hiilo markay tahay, qabiilka aadaa laiskugu hiiliyaa, xumaatadana waa laiskugu hiiliyaa. Laakiin wanaagga laiskuguma hiiliyo. Qof qabiil ha ugu hiilin. Qofkii raba inuu qabiil igu soo hiiliyo, aniga ayaan weligiis iisoo hiilin, ha iga maqnaado meeshaas. Haddii laigu cunaayo oo aan qaldanahay, afka igu sii dhufo. Muslimka iga qaba, haddaan kuu qabsan waani, idayri.
Igo.
Ha, taas aniga dhihi lahaa.
Faraha.
Tan kale aan kaa dhex galo.
Runta la isku sheeg. Ha.
Caasha, ku soco.
Waxaan kala hadlayaa dadkan Soomaalida horta inta wadankan joogno, communitydana aaday u xun tahay horta marka koowaad. Tan labaad, haddaa anaga is caawin, waxna caawinayo ma lahan. Community maanta ku caawinaysa meesha ma joogto.
Ma jirto, been ma aha.
Tan labaad, qofku walaalka markuu asaga dhibaatada ku dhaco, ha ka sheekeen dadka, ha uga sheekeen. Cilada ayda haysato ka hadal. Ayada hadday wax kuu sheegato, dhibkeeda kugu soo tagto, ha sii daynina, banaanka ha geynin marka koowaad.
U qari.
Laakiin qof kasta wuxuu ka cabsanaya ama afaarahaada iyo sheekadaada ama banaanka u baxdaa ama dadka kugu sheekaystaan.
Ma nafisi karo qofkii.
Ma nafisi karo. Marka taas waa waxa dhibaatada keena. Walaalahay, haddaan runta idiin sheego, waxa wadankan dadka ku nool Soomaalida waxaan kor ugu kici weyn xaasidnimada. Saan isku dhaama.
Xaasinimada la iska daayo.
Hala joojiyo.
Tan kale, anigu waxaan isleeyahay Waxaa looga bixi karaa qofka walaalka ah markuu kuu imaado ee uu kuu sheegto wixii dhibaatadiisa ah ee aad ka gurtid, bannaanka ha ka geeno, ha ka dayicin. Hadda saddexdeennan waxaan isu sheegno, haddii uu gurigaas ka dhex baxo oo aan annaga bannaanka geyno, Cid kaloo geysa malaha.
Yaa kala geynaya?
Saddexdeenna annaga unbaa geynay, cid kaloo geynaysa malaha. Laakiin markaan warkii asaga halkaas ay gabadhii noo keentay, ay noo timi, ay noo sheegatay dhibka, intaan gacanta qabanno, aan fariisiino, aan dhahno: "Bal horta kaalay naso, bal kaalay deg, bal horta koobkan shaaha isku qabo, biyahan qabowgaa isku qabo, war buskudkan yarkaa bal kaalay la cun maanta, bal afka macaanayso, bal kaalay niyadda dhiso." Maxaad u noqotay adiga? Daawaad u noqotay qofkan, daawaad u noqotay qofkan. Wuxuu rabaa meeluu ku nafaaso, wax ku sheegto. Qofkan daawaad u noqonaysaa, qofkan dhakhtar baad u noqonaysaa, qofkan waxaad u noqonaysaa qof maskaxdiisa dejiyey, weligiisna ku hilmaami maayo. Bal haddee ogow abaalkaaga, wallaahi wuxuu ku godo qofkaas inuusan garanaynin. Sirtiisi waad u asturtay uu kuu sheegtay, dhibkii uu sheegtayna balad waad garab istaagtay. Waxaad tiri: "Walaal, dhibkaagii waan kugu garab istaagay, waxaan way kaa dhammaanayaan, waa wax yar, iska samir, samirka badso, walaal isdeji, walaal maxaan ku dhahdaa, niyadda dhiso." Odagaa kugu xumaan karo, ilmahaa kugu xumaan karo, dariskaa kugu xumaan karo, walaalbaa kugu xumaan karo. Bal hadda eeg, wax walbaa kugu xumaan karo. Waxaasoo dhan markay kugu xumaadaan, waxaa la rabaa hal qof intuu Ilaahay kaaga soo saaro inuu niyadaada iyo qalbigaaga intuu dejiyo.
Hooyooyin kheyr badan Allaha siiyo. Hooyooyinka aad ay u dhibaataysan yihiin.
Aad iyo aad ma laga sheekeyn karo.
Tan ku dhegan iyo ta Kasii jeeda iyo ta kasoo jeeda way ku dhiban yihiin markuu dhib ku dhaco.
Aad iyo aad.
Aabayaashoo kale guriga jooga ayagana in yar mooyaan inta badan hooyooyinka ma caawiyaan.
Waa dhiban yihiin.
Dhinac kasta hooyooyinka dhibka uga yimid. Markaas hooyo walbo hoostay ka gubanaysaa, hooyo walbo hoostay ka ooyeysaa.
Taada kale waxaa caloosha ku jiro iskama soo saari karaan.
Aabayaashan waxaa kula dardaarmaynaa Gabdhaha dhibaatooyin badan bay haayaan, dhibaatooyin badan ay idinka haayaan oo hadday idinku soo sii daayaan aanan hayn karin.
Bay sheeganayaan.
Aabbo kasta inuu u dareemo waa xaalado aad adagay ku jiraan, xaalado aad adagay maraan, caruurtiiy guriga ku haayaan, kuwo kalaa banaanka dhibaatooyin ka keenaya ee iyaga haayaan. Marka aabayaashan waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ha caawiyaan gabdhaha walaalahood, ma aragtay, wanaagooda iyo horumarkooda u ogoleen na ha iska dhaafaan.
Ha caawiyo, ha caawiyaan,
Gabdhaha walaalahood horumarkooda wanaagay gaaraan ha kusii taageeraan. Maxaa la hadduu maxaa la gabadha uu dhib ku dhacna, dhibka ha ka caawiyaan.
Aad iyo
Iyo dhibaatada gabadha walaashaa kugu dhaca haddaa ku faraxdid, wallahi inaan been idin sheegin, haddaa ku faraxdid, aniga arrimahaas mar hore ay soo mareen, haddaa ku faraxdo qof walaalkaa dhib ku dhacay, wallahi isla markii waa arkaysaa iyo nimco Ilaahay uu ku siiyo oo ku fahantay.
Taas
Ani qof walaalkay dhib ku dhacay weligiis kumaanan farxin, laakiin nimco Ilaahay uu siiyaa beri aan ku faanfaanay, ma fahamta?
Sax.
Tiina waa arkay, aniga ma qarinayo qofna, ani kama baqaya, Ilaahay ka baqaya.
Sax.
Nimcadu Ilaahay uu ku siiyo qofka bini aadamka uu Ilaahay uu kaa daadinayo, ha ugu faanin gabadha walaasha. Hadduu Ilaahay nin fiican ku siiyey, guri fiican ku siiyey, owlaad fiican uu ku siiyey, nimcadaas Ilaahay uu kaa daadinayo.
Oo nimco aa ku jirtid. Haa, nimcada aa ku jirtid.
Anaa nimco isku kay korsaarneed oo saas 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 ugu faanay, dhag inta liga siiyaa liga daadiyey, laakiin isla markii waa gartay wixii liiga daadiyey, meesha liiga yimid.
Ilaahay ku shukri, ku xamdi. Meesha la iiga yimid.
Ilaaha gacmaha toobaan dhahay, Ilaaha u noqday, wax walbana sidooda iigu soo noqdeen.
Tan kale walaashaa hadday magaciisa ay haysato, nin fiican haysato oo nolol fiican haysato, Ilaah walaasheeda u barakey, adna aa haysan, waa inaad dhahdaa: "Ilaah iyadana Ilaah u Adna Ilaah ii sahal."
Barakeey, haa. Ilaahu isii.
Laakiin see ku heshay iyo magaciisa, see magaciisa noloshaada ku gaartay, see ninkaana ku heshay, haddaa usoo saartid adeeg kugu
Caasho, been kuma sheegaya, nin waaba qof oo maxaa la dhahaa, qof weyn oo haddii oo calaf dhamaad uu iska tegaya, haba iska xasan hadee naagaan hadee raa, laakiin been kuma sheegay. Waxaan arkay gabdho caruurtoodii ay dhaleen, ay soo korsadeen, intuu cadow u imaaday, oo gabdho fiican oo hadda aan garanayo, cadow intuu imaado saa oga qaatay baa lagu farxay. Caruurtoodii laga qaatay bay dadka qaar ku farxeen.
Marka waxaas camal ma fiican
Waxaas camalna walaal waa islaamnimadana kuma jirto.
Subxaan Allah.
Islaamnimadana kuma jirto. Ilaahayna gondahaada ka fiiri, qofkii ku farxo wallaahi way u imaanaysaa beri.
Wallahi gurigiisa.
Wallaahi berri way u imaanaysaa, ama qalbiga oga farax ama afka oga farax.
Si walba ugu farax.
Same. Waxaan leenahay gabdhaha caruuraha ay ka maqan ilaah awlaada ha u soo celiyo.
Maalinta dambe waa kugu dhacaysaa.
Kuwa caruurta ka xiran yihiin, ilaah iyagana caruurta xabsiyada ha uga soo saaro.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Inta ayagana caruurta naga qalqaaliday oo banaanka naga wareegaysa, Allah noo soo celiyo.
Ilaahu noo dejiyo.
Gabdhaha Allaha noo soo hadeeyo, wiilasha Allaha noo soo hadeeyo.
Ilaah waa amiin.
Odayaasha Ilaahay baari ha nooga wada dhigo.
Allahumma amiin.
Guryaha Allah noo xasiliyo, wadankeena Allaha nabad nooga dhigo.
Allahumma
Insha Allah wada waan soo xireynaa insha Allah. Hay warsan, maxaa ku darsanaya, Caasha?
Insha Allah biidni illaahi alkariim, waxaan kusoo gabagabeyneynaa khayr iyo barakiyo nuur. Waxa weeye channelkii Ayaan Luula. Waxaan leenahay subscribe-ka, share-ka iyo like-ga iyo commentiga waa xaggiina. Caasho, maxaa leedahay?
Ana sidoo kale saasaan leenahay.
Insha Allah biidni illaahi.
Waxaan dhihi lahayd adaa dhahday.
Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.